Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba. Waa warbaahinta Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaysa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Arbaco maanta, waa 26-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2026. Hadahan oo kale daawadayaal waxaad iiga barateen inaan idinla socodsiiyo maxaa cusub Somaliland, maxaa soo kordhay, maxaa la tabayaa, xaaladdu se halkay maraysa. Mar kale soo dhowaada walaalayaal, daawadayaal. Xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland xaqiiqatan marka aan gunta u daadego, waxyaabo badan oo shacabku maanta saluugsan yahay ayaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Dhinaca maamulka iyo xukuumadda aad iyo aad baa loo saluugsan yahay. Bulshada reer Somalilandna maalin walba waxaad arkaysaa iyagoo saxaafadda taagan oo qaylinaya oo cabanaya, cabashadaasoo ku salaysan noloshii oo ku adkaatay, duruufihii dalka oo runtii aad mooddo inuu hoos usii saqiirayo, hal rajo oo Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu guda iyo dibadba soo dadhaweeyey oo aqoonsigii ay dowladda Israa'iil ina siisay ahaa, oo wax allaale iyo wuxuu bulshada reer Somaliland maanta u soo kordhiyey aynaa ilaa imika arag, wax ku soo kordhayna aanay jirin. Sixir bararka, baahida joogtada ah, duruufaha adaga dalka ku soo kordhay, caafimaadka, tayada xumadii caafimaadka, yacni dhinac kastoo aad bulshadu u eegto maanta cabashaa ka jirta. Welina waxaad mooddaa xukuumaddu inaanay sixin khaladaadkeedii, waxyaabihii u baahnaa in bulshadan maanta yacni nolosha ku adag tahay loo sixi lahaa, inaad mooddo in xukuumaddu aanay sideedii iyo sida bulshadu runtii u rabtay aanay wax ugu qaban. Waxaad mooddaa shacabka reer Somaliland maalin walba wuxuu yidhaha isbeddel, isbeddel, waxbaynu doonaynaa isbeddel. Runtiina isbeddel waynu u baahannahay, laakiin isbeddelku inuu wax soo kordhiyo ayaa had iyo jeer la raadiyaa. Ee isbeddelku haddii uu noqdo hebel kursiga ha iga kaco, anaa markaa ku fadhiisto, weliba aan ka sii daro, wax allaale iyo wax bulshadii isbeddelka doonaysa ay u tartami jirto. Maanta waxaa ugu qaylo badan oo ugu duruuf adag oo ugu silic badan in allaale iyo intii xisbiga Waddani u ololeysay. Meel kastoo aad kula sheekaysato waxay kaaga marakacayaan inay khaldameen ama inayna sidan moodayn, yacni inay islahaayeen waxbaa sidan iska beddelaya, laakiin ay nolosha uga sii dartay. Xukuumadda maanta waxyaaba ay beddeshay isbeddelka u aragto waxaa ka mid ah shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada oo Arbacadii loo beddelay. Arbacada maanta way shireen. Warbixinaha ay ku shireen iyo warbixinaha ay siinayeen haddaad eegto, runtii waxaad kuu soo baxaya in aanu jirin nidaam ummaddan daacad u ah oo u shaqaynaya ama wax run u sheegaya. Dalku galbeedka dhinaciisa waa ka ololaya xaqiiqatan. Dhinaca bariga Sanaagna marar walba badan waxaa ka jira dhibaato iyo isqabqabsi. Gobolkii Sool intiisii badnayd ee Laascaanood ahayd ee ay ku ololeyn jireen ee odhan jireen Sool bari xaggaad geysay, sidii buu ku maqanyay. 2 sannadood oo ay talada hayaan sidii buu ku maqanyay. Wax allaale iyo wax tallaabo ay ka qaadeen ma jirto. Galbeedkii baa laga rajaxu yahay inuu isna sidaa ku go'o. Xaaladda sidaasa iyo shacabka qaylinaya rajo beelay iyo ummaddii dalkan jeclayd ee u iman jirtay ee u soo hiloobi jirtay oo sidaa kaga maqnaatay ayaa haddana marka golaha wasiirada laysugu yimaado aan warbixin dhab ah layska siinin. Wasiirka amniga warbixintiisii maanta shirkii golaha wasiirada wuxuu ka yidhi dalku guud ahaan waa nabad, in yaroo shaqaaqa ah oo ka jirtay galbeedkana waa la soo afjaraya. Yani sida iisiga ah ayay ugula muuqataa. Shaqada galbeed ka jirtana waynu ognahay, dowlado shisheeyaa dabada ka wada. Waa arrin cad, waa arrin aan gabasho lahayn, waa arrintii ay intay bulshada u soo bandhigaan odhan lahaayeen waar dalku bari wixii ka dhacay baynu ogeyn, maantana galbeed buu ka soo ololayaa, la raba in laga soo laalaabe eh aan kacan oo fadhiga ka kacan halkay odhan lahaayeen ayay waxay isugu khudbadeen intay xaruntii madaxtooyada isugu tageen dalku guud ahaan waa nabad. Nabadda xagga joogta Hargeysaa la isku daldalayaa, Hargeysaa dhibaata ka dhex taagan tahay, Hargeysaa gaajo maalin walba loogu baktiyaya. Haddaan runta la isu sheegin oo la odhan waaryaadhahen ka kaca Waar weynu xaaladda halkaasay maraysaa, waar dhib intaasaa ina haysata, waar aan wada gurmano, oo uun ay kala weyn tahay ina Muraad baa hadlay iyo maxaa la yidhaahdaa hebel baa hadlay ay kala weyn tahay oo daba ilaa dacalkiyuu loo soo gelay in loo jawaabo. Dalkiina sidaa u ololayo. Horta dadkii quustaa iyo runtii rajaxumadaas ugu jira. Xaqiiqdan wallaahi bilaahi waan idinku dhaartay, yacni intii campaignka u gashay Waddani baa ugu calaacal badan oo isqoomamaynaysa, waayo waxaan wax ka duwan bay filayeen. Qaar baa waxay ku leeyihiin noloshaydu waan soo laalaabnay, annagaa isgowracnay, annagaa mindiisu qaadanay, waana xaqiiqa. Haddaba waxan maxay ku yimaadeen? Waxan waxay ku yimaadeen tala xumo, waxan waxay ku yimaadeen farsamo xumo, waxan waxay ku yimaadeen mucaarad aan ujeedda inay hebel kursiga ka riixdaan aan ahayn oo ay lahayn ma jirto. Keliya waxay u muuqatay hebel baa kursiga laga ritaa, dabeetana waa laga taajiraa. Wixii yaraa ummadda laga soo qaadana iyagunbaa G+1 iyo Boob iyo maxaa la yidhaha Land Cruiser ku wata. Ummaddiina waa taa, waa arkaysaa wax dalkoodii nacay oo iskaba daayey, wax dalkii ku xaniban oo markay dhoofaan ka warwarsan inay e-visa intay lagu xidho dabadeetna ay ganacsigay dibadda ka keenan jireen dibba dalka ugu soo noqon kari waayaan. Intan xukuumadda u shaqaysaana wada baasaboor Etoobiyaan ama Jabuutiyaan ay sitaan. Dowladdan Muqdishona waxay bolisigeedu waxa weeyaan waddamada East Africa inaan fiisa la weydiin karin. Qofka baasaboor Etoobiyaan sita e visa uma baahna, qofka baasaboor Jabuutiyaan sita e visa uma baahna, qofka Kenyaan sita e visa uma baahna. Dabeetana Etoobiyaan iyo bay ku wada dhoofaan, maxaa la yidhahdaa, iyo Jabuuti. Dabeetana iyagu dulmiga iyo dhibta dalkan ka jira ee e visa sababay warba kama hayaan, danna kama laha. Hadday war ka hayaanna dan kama laha, waayo maalin qura kama hadlaa. Xamaroo qiratay oo tiri noloshayda waanu go'aananu qaadanay, joojin mayno. Haddana waxbaanu ku wadnaa one single entry in Soomaaliya oo dhan markii hore Muqdisho laga soo dego, dabeetana diyaaraddii Hargeysayna keenaysay aynu Muqdisho local flight ka soo raacno ayay ku socotaa. Waayo step kastoo ay sameeyeen way ku guuleysteen, cid ka celisana way waayeen. Waa xukuumadda ina Muraad la weyn yahay iyo Maxamuud Xaashi baa hadlay, iyo xogayihii, maxaa la yidhaha, afhayeenkii Wadani baa hadlay, afhayeenkii Kaah baa hadlay ee CID loo diro. Yani waxaasaa la weyn, nothing else. Inay dadkeeda ku mashquusho oo ay dadkeeda cadaadiso oo ay dadkeeda dhibaatayso oo ay dadkii maanta gaajo iyo darxumo, qaarna dhakhtarrada isugu daldalaan, qaarna ay maxaa la yidhaha dooxa Hargeysa isugu daldalaan. Waxa kala weyn oo ay ka qiimeynayaan hebel baa hadlay oo xisbi hebel ku jiray. Xisbiga Kaah kama tirsani, ma taageero, laakiin waxaan aad iyo aad ula yaabaa, feel shame ah, marka aan arko mid halkaa la soo taagan xisbigu qarannimadiiba ka soo horjeedaa ee xasaanadda ha laga qaado. Waar qarannimo wax ka soo horjeeda oo cadowga la soo saftay oo Waddani ka xoog weynaa ma jirin nolosheena Somaliland ma soo marin. Waddadii xumayd iyo sinuhii xumaa iyo halaaggii aad Somaliland u horseedeen baana lagu jiraa. Aayaroo dhalatay baa kursigaa lagu tartami jiray. Riyaale iyo Siilaanyaa ku tartama, halkaa ku kala maray. Siilaanyo iyo maxaa la yidhahdaa waxa ku Ciro iyo waxa ku tartamay Muuse, halkaa ku kala maray. Faysal Cali Waraabe weligii tartamayo, maalin qura intuu cod waaye aan dalkan iyo dadkan u duminin cod baan waaye. Waddani wuxuu sameeyey ee uu cadowga kula soo saftay ee uu ka badheedhay ee uu mid kasta oo Somaliland halaagayay maanta uu abaalgud uga dhigayo wixii uu la soo sameeyey iyo siduu dalka ula duminayay, wax ka xunoo dalka soo maray ma jirto. Markaasaa leedin Kaah baa maxaa la yidhaha qaran dumisa. Waan idin xishoonnaa markaa hadlaysaan, sababtoo ah wixii khaladaadkii aad dalkan u geysateen baa socda. Kamaydaan fekerin berri halkanaa imanaysaan, waayo dalkan dumi soo dumiyin baa laydinku yidhi, meel maalin baa madaxnimo noqonaysaa ma malaa. Kamaydaan fekereen, dumintiis baa ka shaqaynayseen. Dumintiisii aad ka shaqaynayseen iyo wixii aad dadka u horseedeen iyo sunnihii xumaay aad barteen ayaa maanta hal qof marka hal erey ka soo yeedha ah idinla weyn. Xasaanadda ha laga qaado, xisbinimada ha lagala noqdo. Wallaahi xisbiyada xilligoodii baa dhacay. Waddani wuxuu ka sameeyey waa ogeed inuu buuraa u koray. Yacni maxaa loo yidhi xisbiga waxaa dhacay waqtigiisii? Idinna xisbi jira oo idin dhaliilay ayaa maanta leedihiin maxaa la yidhaha ha lagala noqdo xisbinimada. Waa ciyaalnimada iyo aqoon darrada iyo doqonnimada idin haysa wey. Ummaddu way idinla yaabanta waxaa ku hadlaysaan qaarkiin. Inaad raaligelin ka bixisaana waa loo baahaya. Mas-uuliyiin qaranna waa sheegataan waxaa ku hadla.
Waxaanu leenahay walaalayaal, dalkan wixii aad baddeen baa yaalla. Kulmiye ayaa waxaa sii sameeyey, Kulmiyaa khaladaa ka sameeyey, Kulmiyaa sidan yeelay. Haddaydan Kulmiye wuxuu kharribay wanaajinba karayn oor ka sii daraysaan, maxaa u xiiqayseen baa dadka isweydiinaya. Annagu Kulmiye hadduu la xumeeyey, wax wixii uu kharribay noo hagaajiyay dee waanu u baahnay. Wax kastoo khaladaadoo Kulmiye sameeyey haddaad yacni bedelaysaan oo aad maanta ku faanaysaan oo leedihiin war waxaasuu shalay idinka xumeeyey annaga maanta hagaajinay, dee ummadda waxbay u ahaan lahay. Waxaad uga sii dartaan iyo dalkii albaabada u xidheen iyo ummaddii oo wada gaajo iyo dhibaato u baktiyaysa oo sixir barar u baktiyaysa oo halaag u baktiyaysa oo iswada daldalaysa ayaa leedihin maxayna Muraad u hadlay iyo maxaa afhayeenka kaahu hadlay. Cadowga Somaliland ee hadlay uma jawaabtaan. Ninkii maalin dhowta halkaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya sheeganayey ee idinku qiray inuu wadahadal idinkula jiro, ee idinku qiray inaad fiisaha ogoshihiin, ayaydan juuq u odhan. Ina Muraadoo idinle waxaad xumaysaan hagaajiyana waa u xoog weyntihiin. Tayo xumada xukuumaddu halkaasay maanta maraysaa. Shacabkii reer Somaliland wuu rajo beelay. Dalkaa dhan iyo dowladdaa dhan waxaa la qiimo weyn ina yaroo ay wadwadaan oo leeyihiin heblaayaan halka marinayn iyo heblaayaan maanta casunay iyo heblaayaan la ilaalinayay iyo heblaayaan khayraadda soo tusnay iyo feel shame waxii laga xishoon jiray oo dhan ayaa maanta reer Waddani ku faanayaan oo ay magaranaysaa dowladdii dhammayd iyo xukuumaddii dhammayd iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland haybadda lahaa wuxuu ku faanayaa wixii laga faani jiray. Walaalayaal, daawadayaal, dalku halkaasuu marayaa. Dalkani taluu u baahan yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadduu dalkan ka taliyo, ummaddii lahayd ha isugu yeedho. Ummaddii lahayd intuu isugu yeedho ha yidhaahdo waar maxaalkaynu wax ka hagaajinaa. Laakiin hadduu ka tala qaato afarta ku xeeran ee cid walba ka cabanayso, ee kuwii la soo halgamay ka cabanayaan, ee tala xumada uun ku kordhinaya aan tala wanaagsan siinaynin, hadduu afartaa weligii isku hayo, Somalilandna saasay ku duntay, rajadii shacabkuna saasay ku luntay. Madaxweyne, dalkan haddaad u naxayso iyo haddaad rajo ka leedahay iyo haddii aad ummaddaa aad u dhaaratay doonaysa inaad sida aad daacadnimadii aad ugu dhaaratay ugu shaqayso haddaad doonayso, talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ummaddii lixijeclada kale wax ka sii. Halku maanta marayaa wallaahi way kugu dumaysaa. Nin kastoo maanta Somaliland lixijeclo kalena hoos buu foraro, wuu khajilsan yahay. Wuxuu ku soo tabcay buu arkaa halkay ka laalaado, wuxuu u soo dhintay buu arkaa halkay ka laalaado, wuxuu rajaynayay iyo hobkiisii iyo hamigiisii oo dhulmay buu arkaa, hoos buu fooraraa. Taladuna kuma soo gaadhaa layidhi. Waxaan rajaynaynaa talada ummadda qaadato. Waxaan rajaynaynaa jawigan aad ku socoto inaad wax ka bedesho. 2 sanaad ku socotaa. Kulmiyaa shalay waxaa yidhina inankii hadlay ee xukuumaddaada ka tirsanay waa Kulmiya waxaa sii kharribay buu yidhi. Kulmiya hadduu wax kharribay aydan waxba ka bedeli karayn, maxaa la qaylinayseen? Maxaa buuraha la korayseen? Maxaa la dhimanayseen? Maxaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la soo safanayseen? Maxaa af ereygii la yidhahdaba kiisa ugu xun ugu jawaabayseen? Maxaa horumarka Somaliland lugta u hayseen? Meel baanu hiigsanaynay oo u soconnay oo in yar baa nooga harsanayd. Wax allaala waxaanu haynaana maanta ma jirto. Israa'iil baa ina aqoonsatay, ayaanu imika sanad iyo dheeraa sanad ku hurudnaa. Wax noogu soo kordhay ma aragno, wax nagaga xumaaday mooyaane. Adduunkii aynu u furaan lahayn ee maxaa la yidhahdaa ganacsi iyo investment inoo keeni lahaa inooma iman karaan. Shacabkii reer Somaliland ee dalkooda jeclaa ma iman karaan. War bal aqoonsigu wuxuu inoo kordhiyey noo sheega. Maanta diyaaradihii dalka iman jiray single entry bay ku socdaan. Maalin dhow waxaa dhacaysa in qof Hargeysa ka soo degaa oo toos uga yimaada dibadda aanu jirin oo Muqdisho ka soo wareego. Waayo wixii hore oo dhan baa laidinku tijaabiyey, waanay socdeen. Bal aqoonsiga irsaale haddaba wuxuu noo kordhiyey noo sheega. Cirkiina waxba nooga qaban waa, dhul waxba nooga qaban waa, dhinac walba olol iyo dab baa nagaga socda. Maxaa la yidhaha sixir barar iyo halaag baa nagu socda. Ummaddii way yaabanta, waxay leedahay karaahiyadan xaggeeda kaga socotaa. Xukuumad u naxaysa oo u arxamaysaana ma jirta. Maalintay shirtana waxay odhanaysaa ila okiyaalo cagaarantay wada gashadeen ayay waxay odhanayaan wax walba waa okay. Maanta golihii wasiirada shir wasiirkii ganacsigaaba loogu qaatay oo lahaa maxaa la yidhahdaa shidaalkii qiray in shidaalkii cirkaa isku shareeray, laakiin batrool dalka yimi la rajaynaya inuu shidaalku jabo. Waa rajagelin shacabka Somaliland.
Laakiin markaa dalkii oo ololaya, dhinac walba ka ololaya, albaab walba laga xidho, cir iyo dhulba laga xidho, aad tidhaahdo nabadgelyada Somaliland halkii ugu wanaagsaneed bay maraysaa. Dee beenta ummadda ka daaya, Ilaah baa idin leh. Ummaddana u dhaarateen ee aad xilkeeda qaadateen ee xambaarateen, ka daaya beenta aad u sheegaysaan. Runta u sheega, waxaad tidhahdaan waar waynu dhibannahay, maxaa tala ah oo ciddii aad tala ka qaadan karaysaan ka qaata. Waxaanu leenahay oo annagu aanu ku faraxsannahay annaga, maxaa la yidhaha, ninkii halkaa noo fadhiya ee madaxweyne ahiba haddii uu hore noo wado oo shacabkaasi habi yahay, waa noo madaxweyne, nooma kala duwana. Kii isbeddel keenaya ee wixii shalayto laga cabanayay wax ka duwan keenayana waanu jecelnahay. Haddaba haddaanu shalay lahayn Laascaanood baa inaga maqan oo idinna aad ku kaambeyn garaynayseen Sool Bari xaggaad geysay, maantana aydan juuqba ka lahayn, aydan halkaa u dhaafin. Wax isbedelay oo isbedelahoo aan sixir barar iyo gaajo iyo halaag iyo cuqdad iyo xumaan iyo ummaddii reer Somaliland oo niyad jabta aan ahayn oo soo kordhisanay aanay jirin, muxuu isbeddel ku tarayay markaa? Isbeddel lagu khasaaray weeye, isbeddel kii doonayay ku khasaaray weeye, isbeddel kii ka codeeyey uuba og yahay. Annagu waabanu ogeyn oo waanu ka codaynay oo waanu arkaynay halaagga lagu socdaanu arkaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta isku canaanan mayno idinkaa dadka halaaggaa u hor keenay. Laakiin waxaanu ka xunnahay oo aanu aragnaa kii halaagga hor cararayay oo maanta isagu iscuncunaya. Muuse Biixi baa 5 sannadood kadib layidhi, maxaa la yidhaha, fartaydaan eeday. Sanad intaanay gaadhin baa ay farahoodii iyo codkoodii iyo hadalkoodiiba eedeen intii u codaysay iyo intii hor ordisay iyo intii u kaamey garaysay. Somaliland oo dhan ay eeday. Ilaahu naga soo gaadh bay taagan yihiin. Maanta ugu dambaysayoo hooyooyinkii Somaliland ee, maxaa la yidhahdaa, bacadka fadhiyey, inamadii saxaafadda ee mikrofoon kula wareegayay, waa maqlayseen qaarkood inay leeyihiin kuwii waar Muuse shalay waxaanu ku lahayn Cirow adaa Muuse noo dhaamo, annagaa kuu codaynay, Muusaa noo kaa dhaamay bay qaar leeyihiin, Muusaa noo soo noqda, adna Yurubtaadii ku noqon. Halkaasaa dadkii la gaarsiiyey. Waxaan leenahay madaxweyne, Yurubtaadii ha ku noqon, dalkan cidi kaama laha, laakiin bedel situationka aad maanta ku socoto iyo xaaladdu dalku ku sugan yahay bedel madaxweyne. Dalkan cidi kaama laha, lixjecladiisa cidi kaama laha, adaa leh, adigaa maxaa la yidhaahdaa, yacni maanta aanu islahayn lixjeclo iyo aqoon dibadeed iyo xirfadihii adduunka uu ku soo arkay iyo isbeddelku nooca uu yahay iyo dimuqraadiyaddu nooca ay tahay iyo xadaaradda adduunka ku nool yahay wax ka soo barto ka soo arkay oo dabeetna tiigu idinku dhaqaya baanu islahayn. Finland oo dimuqraadiyadda iyo maxaa la yidhaahdaa horumarka halkay ka gaadhay aad og tahayna waad ka timi, waxaan islahayn taasuu cilmi iyo aqoon ka soo qaato idinku hagaya, waanu kuugu hanweynin. Waxaan leenahay taa la soo bax madaxweyne, hadday kugu jirtay la soo bax, bilaahi caleyk, waxbay noo taraysaa, horay noo wadaysaa. Laakiin annagu maalinba diyaarada la raaco iyo maalinba meel heblaha la tegay iyo wax ka soo kordhaana aanay jirin. Shacabkani wuu ka daalay madaxweyne, la joog iyaga, la joog oo duruuftooda wax ka ogow, xaaladday ku jiraanna wax ka bedel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, xaalku dalka halkaasuu marayaa. Mar kastana waxaa idinla socodsiinanaa duruufaha adag iyo xaaladda dalka halkay maraysa. Wixii wanaagsana soo kordhana waa idiin sheegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa igala socoteen daawadayaal waa warbaahinta Ubaxle Media 24, fiidnimo Isniin ee Arbaca ah, 26-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2026. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyaha.